Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay saamiyada la iibiyey ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Hargeysa oo ay dowladdu ay maamusho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan lagu shaacinayay saamiyada laga iibiyey warshada korontada ee dowladdu maamusho ee magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, shaqaalaha hay-adda korontada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay warshada korontada ee Hargeysa.
Warshada tan leyrhka ee Hargeysa markaan ka soo qaado 5-tii sannadood ugu dambeysay, anigu intii aan ka warhayo, wixii hore dee taariikh ahaan iyo wixii nala soo gudbiyey waa gaar. Waxay ahayd warshad dowladdu ay kabto ugu yaraan markay ugu liidato 50% inay warshaddu ay kabto. Midda labaadna ku jirta mar kastaba dee wax kastoo hantiyoo la geliyo ama motoro la keena depreciation ay ku jiraan oo hoos ay u socdaan. Muddadii hadda anigu aan joogay wasaaradda tan, waxaanu runtii geynay proposal aanu madaxweynaha u geynay inaanay qaabkan isku wadi karin warshadda leyrku. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi oo madaxweyne ku-xigeenku madax ka yahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha baanku inay tale ka gaadhaan arrintaa iyada ah. Taasaa keentay in go'aan la qaato qaabka ugu habboon ee hawshaa loo maamulaya inuu noqdo qaabka wadaagga ah ee public private partnership.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha saamiga iibsaday.
Waxaa dhacday Hargeysa dhakhtarka la yidhahdo Doctor Cali ee Shifa sameeyey oo nin dhowr iyo lixdan imika ah, master ah, surgery ah, isagoo masaajid ka baxay inay ciyaal shidaya madaxa ku nafta ku jabiyeen. Way gala dhacday iyo boqolaal ka mid ah. Waxa weeye waa dheersana hawsha qaran ahaan, waa dheersanaa. Wax la dhaha boliis waa qabtay, boliis waa qabtay. Hawshaasi hawl boliis way ka weyntahay.
Run ahaantii farxad ballaaran ayay noo tahay haddii aan nahay sharaa'iga halkan magaceeda ka maqlayseen in maanta aanu shirkadii ugu weynayd ee dowladdu lahayd private aanu ka dhigno oo sare u qaadno tayadeedii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa run ahaantii aan mahadnaqa la dhaafay iminka shaqaalihii wasaaradda warshadda ka shaqayn jiray.
Waxaa iminka ayna haysta dhib ballaaran oo dhirtii in la gumaado oo energy ahaan aanu isticmaalno, dhirtiina way dhammaatay. Wixii bedeli karaa waxa weeye in la dhaliyo tamar kaloo lagu bedelo. Tamarta lagu bedelayaa waxa koow ka ah tan iminka aynu gacanta ku hayna lafteedu xal uunbay tahay, xul maaha. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanu carabka ku
Mar way ku dhex jirtaayoo siyaasaddii shirkadda waa ka mid oo board of directors ka mid tahay, marna oversight-kii guud ama dul kala socoshadii guud ayay dowladdu leedahay, wasaaraddu dusha kala soconaysaa siyaasaddii guuda lagu maamulay shirkadda, qiimaha ilaalinteedii, wax oo dhan la soconaysa. Ujeeddada looga socdaana waxa weeyaan in adeegiina wanaagsanaado, qiimihii maaragtay jireena oo qiimo jaban la helo, oo marba mar ka dambaysa maadaama dhaqaale ay gelinayaan ganacsatadii in alternative energy ama maaragtay xoog koronto maaragtay ka jaban kaninka isticmaalee dieselka qaaliga in la helo, taasina ay hoos u dhigto marba mar ka dambaysa sida heshiis ku qoran in qiimahaas maanta uu ka bilaabo 70 senti ilaa uu gaadhayo 30 senti.
Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waday qorshe ay shirkadaha korontada ee Hargeysa iyo Berbera saamiyo ka siinayso ganacsatada, taasoo ay dadweynaha deegaanadaasina dareen ka qaadeen. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.